Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo cakiran, Abiy Axmed oo godkiisii biyo ugu soo galeen, mucaaradkii dalka Itoobiya, kii dagaalamaya xabadda riday, kii aan ridaynin oo midoobay, mucaaradkii dalka Itoobiya oo shir 3 maalin soconaya buurta Suudaan uga furmay, dowladda Eritrea oo tunka saaratay mucaaradkii dalka Itoobiya oo duuduuban oo socda, ururkii ONLF, ninkii Dr. Maadey ahaa, guddoomiyihii ururka ONLF, oo markii ugu horreysay asagoo saraakiil TPLF garab fadhiya, isagoo saraakiil Eritriyaana garab fadhiya, isagoo saraakiil Faanaha garab fadhiya, isagoo saraakiil OLA ag fadhiya, muuqaal iyo sawirba laga helay. Mustafa Cagjar waraysigiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi Maadey wuxuu ka mid yahay ururada argagixisadaha buu yidhi ee dalkan Itoobiya argagixisada looga aqoonsan yahay. Kolley anuu horey saan u sheegay, ururka ONLF labaa loo kala jebiyey. Qayb waxaa jirta dowladda la joogta. Qaybtaasi horay Mustafa wuxuu u yidhi annagay noo soo sheegaan ONLFtu halkay maraysa xaalkeedu. Wuxuu yidhi Mustafa markuu hadlayay, basaaska waa namca, laakiin mar loo baahan yahaa jirta buu yidhi, oo ka dhigan annagaba kuwa nala jooga xogta Maaday tallaabadu qaaday dhamaysto. Sababtoo tahay raggan, tusaale ahaan Qalbi Dhagax, nin ay isku jifan yihiin ayaa Maaday laga yaaba in la socdo. Adeer intuu waco ee see xaalku halkee marayaa, odaygu muxuu leeyahay buu dhihi. Ileen odayaashani way soo wada shaqeeyeen, ayagu haddayna isla hadlin rag kuwaana la socda kuwana la joogaa, xogta waa la is wada ogsoon yahay. Waan gelaynaa, waan faaqidaynaa, dhinacyo badanna waa ka fiirinaynaa. Sidoo kale cabsida Abiy Axmed soo wajahday ee uu ka qaba TPLF ayay dadka Itoobiyaanku aad isu weydiinayaan. Hadday nimankii TPLF-ta ay dalkii Itoobiya inay xidhiidhka u jareen ay ku dhawaaqeen, hadday baarlamaan iyo madaxweyne 5 sano ah doorteen, Abiy Axmed waxaa la lahaa wuu degdegi doonaa oo xabadda ayuu toos u bilaabi doonaa, waktiguna wuu isgurayaabaa lalahaa. Laakiin waxaa la arkay Abiy oo dhufayska dib u galay. Sidoo kale sawirra waxay soo qaaday warbaahinta Oramadu magaalada Addis Ababa iyo inta gobolka Amxaarada u dhaxaysa oo lagu wada gooyey gaadiid waaweyn lagu wada jaray, god la qodayaan horey uga soo sheekaynay. Oromo waxay leedahay caasimadda aad difaacatid, hadday Tigray tagaan, hadday Amxaaro la soo galo lagu baabo, caasimadda difaaco kol haddaad doonto aad ku dhawaaqi dowlad madax bannaan. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan, Abiy Axmed horey wuxuu u yidhi haddaan cuni waayo oo inaan Itoobiya maamula la ii diido, dalka waan kala diri. Abiy sawirkii iyo muuqaalku arkay, ma laga yaabaa inuu dhaho intay TPLF kala diri lahayd Itoobiya intay timaado ay ayadu ay dhihi lahayd Faanay gobolkaaga adaa xukuma, oo walay Oromiya idinkaa xukuma, oona lifay dowlad deegaanka adaa xukuma, TPLF baanay annaguna gobolkanaga. Ilaan Eritrea Itoobiya midnimadeeda ma rabto. Waay Eritrea ay u dhex fadhidaa TPLF, ONLF, Faano iyo OL ay u dhex fadhiisata? Waa qorshe ah dalkan in la kala diro. Annagu Eritrea haddaanay midnimada Itoobiya ma rabno, ma nagu raacsantihiin inaan Abiy inagala dhicinno kursiga, Etoobiyan aan meesha u jahayno? Qorshaha lagu heshiiyey waa kaas. Khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa midnimada lagu dhawaaqay ee mucaaradka dalka Itoobiya iyo guuldarrada iyo jabka soo gaadhay ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya iyo hadalhaynta dalka Itoobiya la hadalhayo, maadaamay ururadii dhannaa ay isu tageen, maadaama kii dagaalamayey iyo kii aan dagaalamaynin hal sawir laga soo qaaday, hal muuqaal laga keenay, laga tashanayo awood qaybsiga Itoobiya. Bahalkeen khariban ma storage-ka buuxbale. Way dhiban.
Mama halkan soo inta kuma yaha dhawe goon isagoo socda.
Ciyaarey hadda shanta ku hartay.
Haddii mucaaradkii dhammaan dalka Itoobiya ay hal goob wada fadhiyaan, laga tashanayo see wax u qaybsannaa, maxaan ku heshiin karnaa, maxaynana ku heshiin karin, maxaana midayn kara, maxaansan midayn karin. Horta warku xiise ayuu leeyahay. Maxaana midayn kara? Ma Itoobiya wixii ay soo ahaan jirtay ee isku awood sheegashada, isu xoog sheegashada, kolba qolada joogta ay fartay doonta ay qorto, Itoobiya siday doonta ka yeesho, miyaan xukun ilaa horta waxay ka hadlayaan waxaa waaye xukunka Abiyaha laga tuuro. Kow, markii xukunka Abiy laga tuuro, Itoobiya nooceen dhisi karaa? Adigu waxbaad fahmi kartaa. Hadday Eritrea meesha fadhido, Eritrea ma ogola Itoobiya la dhisaa oo awood la baawar leh, ma ogola Itoobiya. Hal Eritrea ayaa martiqaadka iska lahayd, ammaanka oo la damaanad qaado Eritrea ayaa iska lahayd, ammaanka madaxdaasi oo la sugo Eritrea ayaa iska lahayd. Carankii Eritrea iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea oo gadaal fadhiyana waad arkayseen. Marka waxa laga hadlayo ee isu keeni kara waa hal midun. Horta kow, xukunka Abiy in laga tuuro waa kow. Haye, Itoobiya ma sii wada joogi kartaa mise ma wada joogi karto? Saddex afar qolo waxay rabaan Itoobiya in la kala diro oon dib la iskugu soo noqonin, dab dambana la kala qaadanin. Kow waa Tigray, oo waa nimanka ugu awoodda badan ee halganka wada in Itoobiya la kala diro. Laba waa Oromo, oo ayagu raba inay dal gaara noqdaan. Saddex waa Soomaalida, oo ayaguna raba inay dal gaara noqdaan, Itoobiya ay ka xoroobaan. Afar waa Canfar, oo ayadu kala jaban laakiin rabta inay dhul hesho ayaduna. Laakiin Amxaaro waxay leedahay war walaalayaalow yaynaa kala tegin. Doodda waxbay ku leedahay Eritrea keenta oo taageerta oo hub iyo ciidanba siisa, u tababarta ciidanka. Amxaaro waxay ku doodaysaa awooddii hore ee lagu wada noolaa waxa laga bedelo. Kow, baawarkii federaalka ha la baabi'iyo, ilaan federaalku waa awoodda koowaad oo ah inuu maamulku doono tallaabo doono ka qaado, madaxweynuhu doono keeno, qabiilkii doono la duleeyo, qabiilkii doono la baabi'iyo, hubkii federaalka ee qaranka ee la wada lahaa dal qoys lagu baabi'iyo ama qoomiyad lagu baabi'iyo, taa meesha ha laga saaro. Waxna aan wada yeelno, waxna aan kala yeelano. Dalkani ha noqdo dal community la community wax la ay maamulaan, oon dowlad keliyeed go'aan institution siinaya inay hal meel weerarto in meesha lagaba saaraba. Tusaalahaan hadda Abiy Axmed suxuu kuma hayo, dee ciddii ka soo horjeeda cagtu mariyaa, hubkii dowladda iyo qarankii lagu heshiy ku baabiyaa. Tigray baa la baabiyey, Amxaaraa la baabiyey, maalin boqolaa lagu duulaya, qolaa hadli kartaa ma jirto. Tii hadasho dhanna in lagu duulaa diyaar loo yahay. Baawarka federaalka Axmaaradu ma ogolo, waxay leedahay annagaana lagu baabiyey, Tigray baa horey dadka ugu baabiyey, maantan inaan tu kale ay samayso dadka Itoobiyaanka maslaxa mehe hana la wada joogo. Calanka Axmaaradu waxay soo jeedinaysaa calanka, ma calanka ma wado. Amxaaradu waxay soo jeedinaysaa lacagta iyo baasaboorku haynaga dhexeeyo, lacagta iyo baasaboorka sida Yurubiyaanka oo kale aanu malay barnaamij noocaasa waaye, haynaga dhexeeyo. Arrimihii dibadda iyo siyaasaddii iyo calankii iyo amni wax walbana ma hal kala lagu kala tago, laakiin lacagtii iyo baasaboorkii waa Etoobiya, waa Ethiopia Union waay, ayaduna taasay wadataa baa laleeyahay. Already Eritreyada meesha maamusha ee dadkan gacanta ku haysa ayadu waxay leedahay lagu kala tago. Sababtoo tahay Eritrea Etoobiya mid ah waa jabka Eritrea. Eritrea wax ay macno ay u taageertaa ma jiro. Niman raba inay baawarka Etoobiya jiro, inay danaheeda badaha sii jiro, inay midnimadeedu sii jirto, inay quwadda Etoobiya sii jirto. Nin raba Eritrea waa cadowgeeda. Waxa ay Eritrea nimankan ku heshiin waxaa waaye Eritrea na taageer, xukunkii inaan ridnaan rabnaa, inaan Etoobiya ridnaan rabnaa, inaan dowlado noqonaan rabnaa, inaan adig ku xusnaan rabnaa mustaqbalka oon dhahna Eritrea waa dowladda keliya ah ee dhistay dowladahan. Horta meesha Etoobiya malageed baa galaad moodaa, kursi gaaban baa la iskugu fadhiyaa. Sidoo kale shacabka Etoobiya waxay isweydiinayaan oo aad u hadalhayaan Abiy Axmed muxuu Tigray weerarlay, waay dhufaysyada Addis Ababa iyo gobolka Amxaarada difaaca badan looga xidhayo oo ciidamadii xuduudaha loo daabulayay, Maxaa hubkan badan ee artillery gaadiidka waaweyn la saaray lagu wada rakibay deegaanka Axmaarada iyo inta Addis u dhaxaysa aadka loo buuxiyey muxuu yahay? Oo laleeyahay halkaa ciidamadu waaba saas, hal halkii waxay isu jiraan shan shan tallaabo labada gaari isu jiraan, artillery wada saaran yahay. Danta laga leeyahay maxay tahay? Abi waa jabay, Abi waa isdhiibay, Abi meel wax u dhaqaajiyo garan layahay. Abi xaaladdaa ku adag. Buurta Suudaan baa lagu shirayaa, 3 beri buu soconaya, go'aan baa laga soo saari doonaa. Maraykan baa og, Yurubiyaan baa og, Midowga Afrika og. Xaalka Etoobiya ayaa cakiran khiyaaray. Ninkii bislaana waa la sii daayey, wuxuu soo afuufi doonaan lama garanayo, xaaladiisana waan ka war sugaynaa wuxuu ka soo hadlo. Gebiahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabaynaya khiyaaray. Barnaamij sii shargar meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa, nabadgelyo.